Iyadoo mooshinka xashku si ballaadhan uga socdo suuqyada kala gedisan ee xoolaha Somaliland ayaa sayladda caasimadda Hargeysa looga dareemayaa. Ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa warbixin naga siiyey iibka xoolaha iyo qiimuhu marayo iyo ganacsatadu heerkay maanta marayso. Iyadoo guud ahaan mooshinka xashka si ballaadhan looga iibsanayo xoolaha Somaliland, sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa aada looga dareemayaa. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha dhoofisa oo warbaahinta ugu warramay sayladda magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xoolaha ay dhoofinayaan iyo dalalka ay kala geynayaan. Mas-uuliyiinta Quule iyo Salaama ayaa ka warbixiyey xoolaha ay sanadkan dhoofinayaan. Geesta kale, qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka iskaga kala goosha Hargeysa iyo magaalada Berbera, islamarkaana xoolaha guraya, ayaa iyaguna ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ay ka faa'iidayaan.
Waxaan ku dhex jirnaa mooshinkii xashka ayaan ku dhex jirnaa, insha Allah. Xoolahana waa la iibsanaya, xoolahana waa la iibsanaya, sixir walbana way leeyihin, wax walba waa la iibsanaya, mid yar iyo mid walba waa la iibsanaya. Markaa sidaasaanu ayaanu dee dadka ugu baaqayna xoolaha in la keeno, xoolaha in la keeno, oo xooluhu suucan bay uga socdaane biskana loo qabto, laguna xamdi noqo. Neefkan xoolaha waxa ka quuta waxa Ilaahay sheegi karma ka quuta. Inankii isxaraasayey, gaadhigii qaadayey, kii calaamadinayey, kii baadhayey, kii dilaalayey, kii celinayey, kii garanaysaa Berbere ku qabanay, geedaa u dhigayey, kii waraabinayey, wax cimuuddaa wax ka badan baa Ilaahay ayuu Ilaahay wax ku hoos noolay neefka xoolaha ah. Waa halkii shidaalka uu ku jiro ayuu inoogu jiraa. Xoolaha in la keeno, xoolaha in la keeno. Had iyo jeere dadkeennu waxay is idhaahdaan adhigu xagga dambu ka qaaligaroobaya, adhiga dib u haya bay is idhaahdaan. Qof walibana markaasuu soo butaaciya xoolaha. Waxaan leeyahay tartiib tartiibta ha u socdana, ha la keeno, ha la keenaan leeyahay intaanu xashka xidhmin. Waxaana imaka ka hadhay, waxaan dhaamin 18 cisho ayaa hadhay.
Xoolaha iibsamaya moosinkan xajka sanadka waa xoolo aad iyo aad u wanaagsan. Xoolna barwaaqa dhacday, way naaxeen, adiga arkaya. Somaliland bilmatal markaan ka soo qaadno, waxa weeyaan magaalada Berbera la yidhaha waa lambar wanka. Xoolo kaloo meel kale ka dhoofi karaa oo gaadhi karaaba suuqyada dee ma jiraan. Xoolaha Soomaaliyeed ama se Afrika oo dhaniba waxa isugu yimaada waa Berbera weeye. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay wanaagsan, alxamdulilah. Xooluhu had iyo jeer waa wax barakaysan oo dee rasuulka Ilahi buu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Dee waa ummadda Ilaahay ba ku nool, kii soo rarayey, kii iibinayey, kii dilaalayey, kii garaacayey, kii gaadhiga watay, kii maxaan ku rahdaa kii maxaan ku rahdaa kii xaraasayey, kii Berbera dekedii Ilahay nimcadii weeyaan.
Xooluhu waa shaqaynayaan dabad iyo gudaba, waa mabaarig. Xooluhu waa shaqaynayaan, lacag wanaagsanna waa la kala siisanaya, si wacan bay u socdaan xooluhu. Iibdheerihiisu waa 75, 72, 73, 70, mid walba waa la kala siisanayaa, waa si mabaarig u socdaan xooluhu. Baduba waxa u shaqaynaysaa waa xoolaha. Xooluhu marka hore may taagnayn, waxaan shidaal kaloo leenahay xoolahaasa Ilaahay noo berkeeyo leenahay iyo nimcadaa Ilaahay noo shubay.
Walaal, waxa weeye labo 3 malyan baa u badan. Saaca ku xigaa waa 2 iyo 8. Saaca ku xigaa waa 2,600,000. Ka ku xigaa waa 2,500,000. Neef iyo sixirkii weeyaan. Say u kala hebroon tahay ee ay u kala cad badan tahay ayuu sixirkoodu badan ayuu sixirku kala yahay. Annaguna waxaanu nahay ragga xoolaha qala ee ka ganacsada, hilibkiisa iibiya. Marka xooluhu maalinba waa cayn, maalin way yar yihiin, maalina way badan yihiin. Maalinba saa ay soo galaan ayuu sixirkun u kala qaalisanaanayaa. Waad arkaysa sayladda dee boodhka ka duulay oo adhigii arrafadii baa socota oo adhigii baa la rarayaa. Haddii baydinkeeda leeyahay qaalimadii yaryaraa baa la rarayaa. Xooluhu waxa weeyaan waa waqtigii arrafada aynu odhan jiray ee xooluhu u qaalisanaayeen. Markaa sayladdu aad iyo aad bay xooluhu iminka qiimahooda u sarreeyaa, waa fiican yahay iibkoodu. Markaa warbixinta kooban ee aan kaaga sheegayaa xoolaha waa intaa, walaalo.
Waqtiyadan oo kale xoolaha ay dhoofayaan, maasha Allah, si fiican baanu wallaahi aan dee uga shaqaysanaa ee xoolaha la kala dhoofinayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waqtigaasaan faa'iidnaa. Alxamdulilah, marka sidan oo kale loo dhoofinayo xoolaha, dhowr sano way xidhnayd dhoofkiyo, xoolamay ka dhoofi jirin, laakiinse maanta waa xoog baa xoolaha loo dhoofinayaa. Alxamdulilah, aad baan uga shaqaysanaa, dad badan baa imaada, dad badan baa ka faa'iida, dad aad u badan baa waxaan ku leeyahay xoolaha ku iibiya, ku dilaala, ku.
Waxaan kudhiyay geesgaraac qaata. Alxamdulilah, xoolahaasaa laga dhergo laga dhoo, maasha Allah.
Meesha waa dee sayladii xoolo wataa suuqu duulaya dee. Annaguna qolada gaadiidkaanu nahay. Alxamdulilah, waanu qaadnaa ariga, waanu rada. Waxaan kugu uri laba goor baanu qaadnaa maalintii, maasha Allah.
Walaal, mooshinkan sanadkan way bilaabmay, bartankiina wayn kaga jirnaa. Xoolihiina si fiican ba socdaan, inkastoo gaab yar jiro oo xagga roobabkii waxaas yihiin, xooluhu yar habsan yihiin, haddana way soo gelayaan intaa waanay socdaan. Haddaan kaaga warbixiyo xaaladda caafimaad ee xoolaheenna, xoolaheennu 100% waa xoolo caafimaad qaba, xoolo caafimaad qaba weeye. Saasaa lagu dhoofinayaa, saasaana Sacuudiga lagu geynayaa, insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa in sidan oo kale ay usii socdaan un xooluhiyo aanay mar dambe naga xidhmi baan inoo rajaynaya, insha Allah.